Hantidhawrka qaranka Somaliland ayaa shalay ilaa maanta baadhitaan ka waday xarunta dowladda hoose ee magaalada Gabiley, waxayna maanta xabsiga u taxaabeen agaasimayaal iyo qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose. Waxaana ka mid ahaa shaqaalaha la xidhxidhay maanta agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maamulka lacagta, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada, mushaar bixiyaha dowladda hoose, mas-uulka bixiya shidaalka dowladda hoose. Ujeedka xadhigan shaqaalaha maanta la xidhxidhay ee dowladda hoose ka tirsanaa ayaa la xidhiidhay baadhitaanka hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu ilaa shalay ka waday dowladda hoose ee magaalada Gabiley. Guled Cali Ibraahim Kacse, SAAB TV, Gabiley.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.